King CK, youtuberka caanka ee maaragtay Soomaalida, ayaa la leeyahay wuu guursaday. Sawir. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qaaliga meel kastoo daafaaduna caalamka joogta, waa walaalkii meelkayga daawarsano Meer Official. Soo dhawaada. Okay guys, maanta waa Jimce, waa ogtiin, waxa waa iyaa odaygii uu soo jimcaystay, lacankiisa hilibkiisa soo cunay, waxa waaye fur kusoo tuuray, ma fahantiin? Dhammaantii waad salaamay asxaabta qaaliga. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhow, subscribe tunoo saar, muuqaalkan like saar, sina share gare. Aad iyo aad baad maasantay. Okay guys, maanta barnaamij yar baan rabaa oo maaragtay hawada qabsaday inaan rabaa inaan ka hadlo. Horta waxaan leeyahay barnaamijka wallahi waan la yaaba. Waxa waaye King CK, youtuberka caanka ee maaragtay Soomaalida, ayaa la leeyahay wuu guursaday. Sawir baa saa social media inay wada sawiriin baa saa loo wareejinaya. Fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan baa soo dhigay, macatalaba Nimcaan Hilaac de maxaa maan tiriyaa, maba Gulasiinba, cidaan soo dhigin ma jirto. Instagramta meel kasta, Facebook meel kasta uu wareegaya sawirkaas. Marka horta guurkaas hadduu jiro, guurkiisu dhaca, waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyaan ku leenahay. Maaragtay waan ku ducaynay, ducada waanu kusoo siinay. Ma haddaanu guurkani dhab hayn ya dee waaba yaabaan waxaas waa macnaa masayre. Laakiin inkastoo uu ninku uu maaragtay uu ku weynaaday singlenimada, waar waxaan lahayn naga guurso, mataqaantaaye ka baxabe, waan ku faraxnabe. Ya intaasna iga kaftan, waan la kaftamay walaalkay. Guurkaas hadduu dhabaya, waxaan leenahay gurigiina guri khayr, gurigiina gurinagi, gurinagi, gurinagi. Ya haddaana laakiin hayn, naga daya ciyaarta. Waxay haddaba hal mid baan leeyahay barnaamijka, mataqaantaye horta sawirku waa kan. Okay, haddaanay sheekadaasi dhab ahayn, waxaan leenahay inantana mid baan leeyahay, kasikina hal mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay haddaana guurkani guur dhaba ahayn oo mataqaantaaye inaa maaragtay social media la wareejiyo oo maaragtay saa wax loo wareejiyo oo inantii maaragtay inanta halka midaan leeyahay waxa waaye haddana wiilka walaal maaragtay inaad isguursan, inaa waxa waaye sawiraanta macaad la gasho, waxa waaye inaad maaragtay soo public kasoo dhigan oo la haysto. Qofka hadduu celebrity yahay oo maaragtay qof social media ku jira yahay, qof caana yahay, waxa waaye dhib badan baa ka jirta, ma fahanta? Dhibta badana ka jirta waxa waaye cid waxa dumarku Soomaaliyeed dadku waxay moodaan qofka caanka ah maaragtay social media ku jira inay ragga kale wax dheeri. Waxba ma dheera, wuxuu dheeri ma jirto. Waxa waaye raggu waa wada rag. Ya waxaa laga yaabaa inay iyaga kuwa social media ku jirta u haystaa ama inay ragga ka hooseeyaan baaba laga yaaba, because siduu waxaa laga yaabaa inaad la dhaqmin, ma fahantin? Marka horta dumarow, aaminina cid kastoo social media ku jirto weji qurux badan joor fadhisanaysa. Ya imanka maxaa ma ogtin waxa ka jirta behind camerada, xagga dambe wax ka jira ma ogtin? No, aniga halkan soo fadhiya, barafan isku soo buufiyey, ya maaragtay iska soo jimcaystay. Waxaan idin leeyahay sheekada hadday jirto, ya hambalyaan idin leeyahay, hambalyo, hambalyo. Laakiin haddaanay jirin, ya anu waxaan arkaya fanaaniin badan oo soo bastagaraynaya. Ya fanaaniinta waxaan leeyahay waxaana ka fiirsada inantana sawiraanta walaal noocaas oo kale lama soo daayo. Maaragtay oo waxa waaye maanta sumcadaadi waxa waaye qof haddaanu qof caana uu yahay celebrity oo maaragtay meel kasta sawirkaaga la wareejiyo, hadhow aanu qofku guursan, mustaqbalkaaga waxa waaye meel buu ku dhacayaa. Dadku waxaa odhanayaa tan waa magacaaga la qaadqaadaya, ya mise waxa tro mise caan baabay ku rabtaa taana muuji, ma fahanta? Marka waxaan idin leeyahay asxaabta qaliga, sikena marka halkaa leeyahay waxa waaye inanta hablaha Soomaaliyeed waxa waaye walaalaha oo kala ma fiicna waxaasoo kale inaa la wareejiyo. Kolley dadkan aa soo dhigay social media ee celebrity-ka, fanaaniintan waxaa soo dhigaya sawirka soo post garanaya, inay maaragtay wax hubsadaan baa muhiima. Haddaad guurkaaga qarsanayso ood leedahay dee anuu haddaanay tiro dad waaweyn baa soo dhigay, haddaanay hubin de malaamay soo dhigeen, soo dhigayana muuji. Ya anaabay siri ma soo post garaysaa, haddana waxaa siri ma ka hadashaa. Ya waxa waaye sawirka ilaa xalay waan arkay saasaa loo wareejinayay. Waxaanan arkay Instagramkiisa sawirkoo yaala Instagram uu yaalo, magac ku qornaa, uu saa maaragtay iska talaab saaray, qalin red uu saaray. Marka uu leeyahay akoonkani qalad waaye, melihi akoonkan cid le ma garanayo, ciduu gabadhu ka sheegay waye. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta qaaliga, King CK halkan lee wataa maaragtay inan kastoo talabaad markaa celebrity waxa waaye isagana sumcadda oo suuqiga ka xidha oo dadkii soo dhuuqdhuuqaya, habliiso wixiiba waad ka xidhaysaa moogta. Ta adigana sidaas leeg ha iska xidhina suuqa haddayna isku yaacin. Ya sawiraantana naga daaya, ya oo saa usoo diinaysaane ya.
Naga daa ciyaarta, ma fahantin? Asxaabta qaaliga, waxaad intaasaan doonaya kaga hadlo. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Muuqaalka like saar, sina share garee, sida hal qof, laba qof intaad gaarsiin karto. Aad iyo aad baad mahadsantay haddaad hal qof gaarsiiso. Aad iyo aad baad mahadsantay, waad mahadsantay. Markaan kule waad mahadsantay. Sina share garee communityga, meel kasta saa ugu share garee. Aad iyo aad baad mahadsantay, asxaabta qaaliga. Intaad igu xidhan, subscribe-tiina saasay u socota, maasha Allah. Ya waan soo dhaweynaya asxaabta qaaliga, kaliya laab. Waxa waaye meel qaada waan haynaa. Yaa walaalo qaaliga, waan u baahannahay dhammaantiin, ma fahantiin? Muuqaalka sii share garee, like-ta hakii laabi. Fikradaadu waa muhiim inaad isoo qorto. Midda kale, talabaad, fikradaadu waa muhiim. Commentkii waxaad igu soo qorayso aniga waa muhiim, because waxa waaye qofkan adiga wax kusoo gudbinaya waa adiga. Fikradaada hadda waxay ka qaldayin, sidaad waxay sheegaysid, waxaad jeceshahay, intaba isoo sheeg, waan kuu samaynaya. Ya waad salaamaya asxaabta qaaliga, one love baa idin leeyahay, guys, waad salaamaya.